Munaasabadan ayaa ahayd mid 100 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee deegaanka kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo loogu wareejinayay 100 guri oo looga dhisay deegaanka Wadajir oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Guryahaasi oo kharashaad ku baxaya ay bixisay hay'adda UNHCR, islamarkaasna dhismahooda ay fulisay hay'adda DRC, ayaa goobtii lagu wareejinayay guryaha mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo. Munaasabadda wareejinta guryahaas ayaa waxaa ka kaashaday hay'adda UNHCR, hay'adda DRC iyo mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo munaasabadaasi daahfura ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dibudejinta qaxootiga ee degan duleedka magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo wada jir. Maanta waxaanu soo raraynaa 100kii guri ee cusbaa dadkii la dejinayay ee qaxootiga ahaa. Waxaan ku wada joognaa maamulkii gobolka, kii degmada, UNHCR, hay-adihii dhammaan, task forcegii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigi waa dhammaadeen. Waxaanu diyaar u nahay inaan dejinno, soo dhoweyno 100 qoys oo ka faa'iidaystay. Sidii horey baan u dejinnay kal hore 102 qoys, maantana waxaan dejinaynaa 100 qoys. 100kaa qoys guryaha aad ujeedaan oo gadaasheeda ka muuqda quruxda badan baa la dejiyey. Waxay ka baxayaan maanta noloshii qaxootiga ee IDP nimada, waxay ku biirayaan degaanka. Meeshan waa degaan, ma ahan kaam cusub. Horeyna waa u sheegnay, waa dadka hadda irtaan la soo dejinayo waa dad aan dib u dejinnay, u samaynay, waa dadka soo barakacay ahaa ee abaaruhu saameeyeen. Haddii Ilaahay idmo waxaanu.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda UNHCR iyo hay'adda DRC ayaa hadal ka jeediyey goobtaasi.
Gashay isku imaatinka kan oo dadka barakacayaasha loogu wareejinayo guryahoodii loo dhisay oo hay-adaha UNHCR iyo DRC wada dhiskii ay u wada dhiseen iyo in badan oo kale oo garab ka geysatay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa maamulka gobolka iyo degmada, Casiis oo UNHCR madaxeedii uu jooga, dhallinyarada badan oo xoogga badan gelisay, weliba gaar ahaan groupka relocationka qaabilsanaa oo maamulka iyo hay-adaha jooga Gaalkacyo oo dhan ay ka tirsanaayeen, oo maalin iyo habeen iyo waqti kasta u soo jeeday, 10 saac, 12 saac, maalin Jimcaha, maalin Khamiisa, aan midna moobarayn si ay arrintaas uga.
All of you, Mr. Governor, the head of sub-office of UNHCR, Mr. Aziz, DRC, Muhyiddin, all the entire team. We are here to welcome to 100 beneficiaries for 100 new shelter constructed by DRC, funded by UNHCR. So we are here to welcome these vulnerable communities, and we want to assist from the displaced sites into the integrated site. And we are here to announce this.
Dhinaca kale, mid ka mid dadkii lasoo dejiyey goobtaasi ee guryaha helay ayaa uga mahad celiyey hay'adda UNHCR iyo hay'adihii ka qayb qaatay dhismaha guryahaasi, iyadoona sheegtay inay ku faraxsan yihiin dhismaha guryaha lagu wareejiyey.
Dad laga tiri badan yahay lama faquuqin, lama tiri koobin. Dowladda Puntland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagu dadka laga tiri badan yahan ku jirnaa. Waa soo dhoweynaa. Taallacad, taallacad, taallacad. Haa, sagaal qof, laba gabdhood iga xanuunsan, toddoba wiilna maasha Allah way ii nabad qabaan. Waxaa laygu wareejiyey laba qol suuligooda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuura munaasabada soo xiray ayaa hay-adaha ka codsaday inay dib ugu laabtaan dadkii looga soo guuray goobihii laga soo wareejiyey dadkaasi, islamarkaasna ay u sameeyaan dib.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub oo maanta aynu taagannahay oo aynu dejinayno dadka aan ka soo raray kaamamkii abaartu keentay ee magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha bahwadaagta la'ah oo barnaamijkan suuro geliyey. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaynu dejinnay saakay 100 qof, 100 reer. Waxaynu ka soo tagnay boqolaal reer. Hay-adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo deeq bixisa iyo cid kasta oo danaysa barnaamijkan inay wax ka qabato, waxaan ka codsanayaa dadka meeshii ku haray in loo dadaalo sidii looga soo rari lahaa buushashkii kululaayo bacdu ku dhisnayd oo aan qorraxda iyo biyaha midna celin karin.
Cabdiweli Jaamac Cabdulla Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.